Noqonaya ninkaasi? Anigu waxaan idhi nacas buu noqonaya qosolkan taabta. Ku soco.
Uu gaadhiguu igu qaadaa, uu ii soo adeegaa, guriguu i keenaa, wuxuu igu dhahaa guriga anigoon ogeyn ha ka bixin. Haddaad doonaysid meel anigaa ku geynaya.
Anaan ogan ha ka bixin.
Haa.
Way bilowmata cabsi cabsi wallahi.
Xaafadeeda xaafadeeda haddaan u baahdo gaadhiguu igu qaadaa, xaafadeedu igeeya, uu iga soo celiya. Waxaan is leeyahay waa jacayl iyo nolol iyo dee farxad kaloo kuu bilaabmi doonta ee lacalahu qalbigaaga uu jagadii inankii hore uu ku yeeshay oo kale uu ku yeeshaayo tartiib tartiiba iska sug.
Haye. Haye.
Inanku lacag wax alaale waxaan u baahdo madaxaygu soo dhiga. $1000 maanta haddaan weydiisto madaxaygu soo dhigaya.
Marka adigu law adiga ayida u ekaaye, ma qofkaagii yaraa madooba ayay jimbirsanaa buu ka hinaasaya oo ilaalinayaaba?
Iminka xoogaa yar qurux badnaadayo i nafaqaysay xaajigaygii hore marxuumkii i nafaqaysayo yar xoogaa nafaqaystayo dee isdhaqayo kareema isku dhaqayo caddaadayo inan qurux badanoo waxa noqday maasha allahayo saa looga subkanayo.
Hmm. Waa garta oo snaashnaashto.
Doqon iyo habeen baa madow. Maxaa kugu dhacay Royal? Doqon iyo habeen baa madow.
Haye.
Wiilkii hore haa wiil baan u dhalay walaal. Gabadha u dhashay dee aniga maaha gabadha wiil bay u dhashay.
Haye. Aa ku soco. Haye haye.
Dabeedna waxaa dhacday een, inankii guriga uu i qaadaa uu isoo dhigaa xaafadoodii markaan xaafadooda tegay gaariguu igu qaadaa gaariguu igu soo celiyaa. Cid hala hadlin buu igu dhahaa, cid hala saaxiibin, anigaa saaxiibkaa, anigaa ninkaagii, anigaa cid kasta kuu ah, meeshaa doonaysid anaa ku geynaya, anaa kaa soo celinaya.
Haye.
Muddo sanada markaa meesha ku noolayn lootarigii koowaad baan xaraynay, lootarigii koowaad aan kiisii koowaad aniga kaygii labaad baan xaraynay een, inan baan umulay.
Hmm.
Sidii caadada ahayd isbitaalka anigun baa tegay dee hooyada iyo hooyadiis iyo heli maayo dee inankii hore madaxa i hayaa lahaa anay maanta ii baahan.
Haye.
Inan baan soo umulay.
Haye.
Inankii markaan soo umulay gurigii joogo xoogaa lacag yar markaa aan haystoon ayuu tad markaan galo uu iga bixinayo lacag waxaasaan u baahanahay uu i siinayo weli meeshaan rabo uu i geynayo iga soo celinayo guriga sidii u joogo ayaa lootarigii labaad xaraynay.
Uurkii labaad.
Haa.
Dad baan fahmaynay caadi u sheego.
Lootarigii
Haye.
lootarigii labaad markaan xaraynay oo uu bilow yahay wayla haystaan tiimadkaa tahay waxaas.
Hmm.
Markaan uu xaraynay uu bilow yahay markaa anigu aanan ogeyn inaan xaraynay ayaan maalin gurigeygii i geeyey. Gurigeyga markuu i geeyey gabadhaanu saaxiib ahayn yaraantayadii aanu saaxiib ahayn ayaanu xaafadda ku kulan.
Haye. Haye.
Gabadhii baa igu tiri naayib maa lagu guursaday? Haa walaal waa lagu guursaday ilmaaban haystaayoon dhalay. Walle walaalyaa ku guursaday? Ilmo hebel ina hebel hebel. Magaciisa markaa maan sheegay ina hebel hebel baan ahay. Hebel hebel waa hebel hebel caan oo dee la yaqaano oo xaafadda caanka ah oo magaalada caanka ah oo xoogaagii haysto maasha allah weeyaan.
Mhm.
Markaasay igu tiri walaa ilmo hebel hebel waan aqaanaa, kee baa ku guursaday? Ma hebel mid kaloo markaa walaalkiis misaan ku uri maya hebel. Markaasay igu tiri ma hebel baa ku guursaday? Markaasaan ku uri haa haa aloola hebel gabadh caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Yaa.
Markaasaan caruurtiisii iyo gabadhiisiina.
Hmm.
Markaasaan ku uri carruur iyo gabadha naa hebel carruur iyo gabadh ma laha, xaaskiisa u horreysay waa aniga. Markaasay tiri gabadh buu leeyahay iyo carruur ayuu qabaa, gabadh buu qabaa oo saddex caruuruu leeyahay, saddex hal maaha xitaa laba maaha waa saddex.
Wallahi dad dad wallahi wallahi habluhu waa maskax meedhan, hablo badan baa soo qoray xaaska lagu leeyahay markii ugu horreysayba. Ku soco.
Haa, saddex caruura iyo gabadh baa xaasa halkaa u deganoo walaashii bay gurigooda degan yihiinoo halkaasay degan tahayoo gabadhiisa toos baan u aqaanaa.
Haye.
Markaasaan ku idhi abadan aslan ma ninkaan weligii iga tegin oo sanadkaa iyo dhowrkaa bilood ee aan wada joognay habeenna iga dhexin waa gabadh iga horreysay qaba.
Hmm.
Uun in yarna ka dareemin oon taleefon xitaa soo khaldamayna aanan arag.
Haye.
Xaasi wax caqliga gelaya maaha, wax caqliga gelaya iigu sheekee xaasidnimadii dumarkaad wadaa. Markaasay igu tiri haddaan ku geeyo ka waran? Markaasaan ku uri igeey soo tus.
indhaha iyo macallina.
Haye.
Markaasay igu tiri, de waayahay, haddaan ku geeyo dagaal iyo fawdo iyo waxba ha bilaabin, adigu waxba naagta ha dareensiin, anigaa ku geynay waan ku soo tusaya.
Waa gartay hablow. Okay, hablahan rabaa markaan su'aal weydiiyo. Ninkaaga oo sanadii xoogaa ku qaba, haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo, ma iska furi lahayd mise waa ku sii qabi lahaa? Ma iska furi lahayd ninkaas haddaad ogaato inuu gabadh kale qabo? Waan iska furi lahaa, waa qosolka. Iskama furayna, waan haysan lahaa. Xaajigayga waa oohinta. Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay marayso gabadhii way i kaxaysay.
Mm.
Gabadhii markay i kaxaysay say ii sii waday bay waxay geysay gurigii gabadhii. Markaasay heblaay salaamu calaykum calaykum salaam, gabadh miskiina oo dayacan oo cagaha safanka kaga taala oo dirac yaroo miskiina iska xidhan, ciyaal yaryaroo halkan taagtaagan oo masaakiin oo dayacan. Markaasay tiri heblaay maqrib marka casar baa markaa soo dhawaa. Markaas salaadii baa naga tagtay nasiib meelaan ku tukanaa. Markaasay soo galo walaalo kaale halkan ku tukada, salli bay noo dhigtayo salligii baan ku tukano salligii. Anigu markaa dee xaaladdu mar baan ku jira laakiin isma ogiyo, salligii baan ku jiibsaday, ma fadhiyi karayo.
Haye.
Mar- markaasay tiri waa heblaaye waxaan ku weydiiyey horta xaajigaagii hebelme? Markaasay tiri allah naa miyaad og tahay sanadba maan arag, sanadba nagamuu soo horwareegina, wuxuu guursaday naag la yiri hooyadiisa isku cid yihiin buu guursaday.
Kumana ogeyn inaad adiga tahay.
Ima oga.
Alla maskiinsana, alla hableen.
Sanadba walaa.
Hablaheen hablo badan oo Soomaaliyeed waxaa jira iyagoo qurux badan oo yaryar inta la guursaday shan laga dhalay.
Ha.
Markay ayadeedu u ekaatay sidii marna dab loo gelinayay marna guriga u hagaajinaysay carruurta wadda u socotay ayadeedu u ekaatay laga cararay. Iyadii carruurtiiba. Ilaah u gargaar hablaheena yaa rab. Aamiin dhaha. War ilaahu hablaha u gargaar. Alla maxaa wax soo arkay? Alla maxaa wax soo saara? Weliba kuwa Afrika jooga maxaa wax haysta? Haye.
Markaasaan ku idhi walaalo een maxaad markaasay tiri gabadhii baa sii weyday. Markaasay tiri oo midhaa kuuma imaada? Markaasay tiri may, sanadkaaba iima imanoo naagay hooyadiis ku reer yihiin buu guursadayoo baa la hooyadiisaa u keentay baa layidhi u guursayoo. Marka aniga sanadkaas albaabkaygaba kama soo degin, aniguna walaal maan doonan. Marka aniga carruurteyda halkan aan iska joognaa.
Mm,
Gabadhii baan markaa ka naxay.
mm.
Gabadhii baan ka naxay say u eeg tahay, say u dayacan tahay, dayaca ka muuqda, dayaca carruurta ka muuqda, gurigeeda dayaca ka muuqda iyo aniga suu lacagta igu duldaadinayo, saasuu igu duldaadinaya aniga lacagta.
Subxaan Allah. Adigana maalintii kaa dhammaato uu kaa cararayaa. Ma beentayba? Maalintu ay ka soo go'do uu ku arkay inaad ayadaa u ekaatay. Wuxuu ku isticmaalaya keliya intaad quruxda badantay, intaad shaxshaxda leedahay, intay taagtaagan yihiin, aanay weli liicin. Soo maa? Ku soco.
Waxaa dhacday waan gabadhii soo ka soo baxnayo gurigeygii baan imi. Gurigii markaan imi casar dabadeed bay ahaydoo wuxuu iman jiray dee gurigoo geegeejisanoo leerarku wada shidan yihiin oo cashadu diyaarsan tahay oo keliinuu iman jiray. Gurigii leerarkii wada dansan yihiin duhurkii maanta saan uga kacnay ah een casho aan la diyaarin sam ogarey dam ah buu yimi.
Mm.
Gurigii agarey dama markuu yimi maxaa kugu dhacay? Alla beebi, miyaad xanuunsanaysaa? Maxaa ku helay? Maxaad iigu soo sheegi weyday? Cashaan inoo soo qaadi lahaa. Waxay gurigan madow? Waa maxay noloshani? Halkan uu fadhfadhiisanay markaan waan sii celinay, ma xanuunsanayo, waa ladanahay alxamdulilah. Waan sii celinayaa markaasaan intaan is celin kari waayey oon is hayn kari waayaan furta tuuray. Gabadha miskiinta ee aad dayacday eed saan u gashay aniga nafsiga iisoo hoynaysid, war gabadha miskiinta eed qabtid saddexda caruura kaaga dhashay kumaba arki karay, idhaaf horta orod gabadha u tag, gabadha tan xaqa kugu leh u tag. Marka aniga warqad iyo masayr iyo waxaasoo dhan waxaan ilaabay markaan arkay gabadhaa dayaca ka muuqda.
Haye. Haye.
Isagii baan furta ku tuuray, waxaan ku uri gabadhan dayacan, gabadha miskiinta, gabadha aad ka timi, gabadha aad ka soo carartay, gabadha aad qarinaysay, gabadha aad xabaashay iyo carruurta yaryar masaakiinta aad dayacday, maxaad aniga ii tari? Nafsi baad ii xireen, hadda aad reerkaaga albaabkaad ka soo gashay ka bax, reerkaaga u tag.
Haye, gabadhaas ma ku saxsantahay mise ku khaldantahay? Wallahi laakiin gabdhaha saas sameeya way yar yihiin. Waxaa jira gabdho badan oo og ninkii inuu carruurtii iyo gabadhiiba soo dayacay oo weli is idhaahda yaanu xitaa carruurta xasuusan oo ninka lugta ku dhagaa. Carruurtiisa meeshan duuf weyn ku gaajoonaysa guriga ku xiga, ninkiina iyadaa hoosta ku gashatay. Laakiin ma oga beri nafsigaasi inuu iyada helayo oo maalinta xaaladu jeexjeexaan inuu ka tegayo. Istubirad wey gabadhaasoo kale istubirad ku soco.
Asma edebsan hadday saaran tahay soo qaba rooyalow. Een, deetana waxa dhacday iyo Fariido iyo
Ma saarneen. Haye.
waxa dhacday halkaa markay marayso ayuu cararay. Ma afkayguuba ka sugaya jaaniska inuu reerkiisa u tago, aan reerkaaga u tag idhaahdo ama aan ogaado, afkayguuba ka sugaya.
Haye.
Uu cararo reerkiisiibuu u tegay. Reerkiisii markuu u tegay oo maalintii habeenkii ku dhaxay oo maalintii labaad oo dhan maqan yahay ayaa maalintii saddexaad waxaa ii daarmay haddaba filin masayr ah.
Gabadhaadii lahayd gabadhaadi u tag ayaa maseertay.
Haa.
Hadda adkaatay marka. Haye.
Filin masayra ii daarmay waxaan siri ninka saddexdan caruura reerkani waaba qabri. Qabri weeyaanba ma reerka saddex caruura iyo hooyadood kaa qarinaya sanadkaa iyo intaa aad la joogtay. Ee aan maalinna aadan ka maqlin inankaygu xitaa gabadh buu qabi jiray aanad ka maqal. Waaba qabri reerkani.
Mm.
Waa aniga waa ka ii yimi, waa aniga ku iri bahalow sidane sideere sideere ka fac ka awow intaan u tiriyay baan ku iri warqadaydii waxaanan ahayn oon kaa rabo ma jirto.
Mm.
Qabri baaba tahayba anigana berri baa saa ii qarin.
Haye.
Markaasuu uu iska tegay, waad iswaalaysaa buu yiri, uu iska baxayo. Hooyadiisaa ii timi. Hooyadii markay timi waxay ku tiri gabadhay een waan maqmaqlay gurigaaga iska hayso iska dhaqo. Islaantii baan ku idhi islaan yahay qabriga ah ee aan haddii qof ay laqday ka soo jeedo aan la soo marin ee inankaaga u qarinaysay isma dhaantaan adiga iyo inankaaga intaad dhashay reerkiina iyo faamilkiina iyo ficiina iyo isirkiina isma dhaantaan.
Haye.
Islaantii u kala tiriyo ilmahayga yaraa baan qaatay oo gurigeygii baan tegey xaafadii hooyada iyo reerkaygii.
Haye.
Reerkaygii markaa waxaan ku uhi hooyo warku ma kuu war ninku naag buu lahaa de ninku naagtii saddex caruuruu lahaa naagtii saddexdii carruur lahaa caawka saddexna wuu ku maqan yahay. Markaasay igu tiri war nabada ma ku siiyaa iyo laba kelmadood oo dantaada ku anfacaya ma ku siiyaa waa hooyaday.
Haye. Haye, waa runteedii.
Weligeed baa nin Soomaaliyeed intuu naag guursado naagta kale ka qarin jiray.
Mhm.
Ab iyo isir iyo sinji baynu u leenahay gurigaagii aad idhaaf aniga hay fadhiin halkan. Ma inuu naag qabo waxaan hayn buu sameeyey.
Haye.
Miyuu ku dilay? Miyuu ku caayay? Miyuu ku habaaray? Maxbuu kuu dhimay? Magaajo kugu dilay? Naag buu qabaa uun soo maaha.
Mm.
Maxaad la soo hordaysaa? Weligeed baa naag la qabi jiray gurigaagii aad. Soco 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 gabadhay soco. Albaabkaa la iga saaray.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye, hooyadaas ma saxsantay mise waa khaldan tahay? Albaabkii kaa saartay ba.
Haa.
Haye.
Albaabka ma iga saartay? Isagii waa kanoo markuu yimaadeen ku dhahdo warqadaydii buu baxsanayaa. Ishii aragtay ishii dambe aragtayba bafte.
Mm.
Xaafadeedii isoo eriday. Masayr baan saa u qarxaya waan qarxi rabaa. Xaaladaha igu soo jiro isoo jeexjeexi rabo ma ogi.
Mm.
Ilmihii oo yar baan wataa. Gabadhii saaxiibaday ee baddanba i gelisay ee balaayadanba markii hore iisoo sheegtay baan wacay. Waxaan ku idhi naa hooyadayna saasay igu soo tiray maxaa xale?
Mhm.
Maxaan sameeyaa? Ninkiina saasuu iiga maqan yaho intaan ku idhi reerkaagii aad buu sidii iiga maqan yahay.
Mhm.
Markaasay igu tiri dee walaal gurigaaga shaydaanka iska naaro nimcaad ku jirtaa reer waxa lacag leh reer abutaajira baa ku qabee ama gurigaaga iska dhaqo walaalo amba dee ii imow aniga ii kaalayo aad halkan ku sii yaraa madaxa ku sii degsatid gurigayga aniga ii kaale.
Haye.
Saas ahaa waay waan kuu imanayaa ilmihii yaraa baan qaato dhar yar baan qaatayo lacag yar iyo urursayaan haystay baan qaatayo gurigeedii baan tegey.
Gurigeedii markaan tegey, isagii markaa gurigii markuu yimi wuxuu yiri xaafadoodii bay aatay. Xaafadaydiina waxay isleeyihiin gurigeedii bay joogtaa. Xaafadaydu isaga igu haleynaya, isaguna xaafadaydii buu igu haleynaya.
Xageed qabatay markaa?
Gurigii saaxiibaday, saaxiibadaydii rufiyaantayda waxanba keentay badan bay igelisay ila waxba maan ogeyn.
Haye. Ma rufiyaanadda wax wanaagsan bay kuu sheegtay? Haye.
Dabeetana waxaa dhacday gurigeedii markaan joogoon xoogaa iyadii la joogo bay igu tiri, naa ninkanaa ku soo wacayn kaa daba imanaynba waa maxay? Baa soo lacag ma haysatid? Guri baan kuu soo kareynayaa, guri kareyso oo taleefanadaba ka danso, daaqadaha ka dalaco. Waayahay, waa runtahay, talo fiican baad keentay, guriga ila soo kareeyo. Guri yar qol yar baan soo kareysano, guri baan raadino, qol yar baan soo kareysano, qolkii baan gogoladay, qolkii baan degay.
Haye, saaxiibadaas ma saaxiibad wanaagsan ba u eegtay mise saaxiibad xun? Anu saaxiibaddaa waan ka shakiyey. Waa ka shakiyey saaxiibadaas. Ilaah baan ku dhaartay. Imisaa ka shakiyey? Waa inta ka shakiday qosolka taabta. Anigu waa ka shakiyey. Waan ka shakiyey, waan ka shakiyey. Ku soco.
Gurigii baan kireystayoo qolkii baan soo kireystay, waan soo gogladay qolkaygii baan dego. Markaa xoogaa yaroo lacag oo ii ururtay oo isagu isiin jiray baan haystaa oo waan qoyana.
Haye.
Gurigii haddaan iska deganahaana iga qasnayn oo isagiina aanu ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, hooyadayna iyo reerkaygana aanay ila soo hadlin, aniguna aanan garaacin, oo isleeyihiin tii way masarsanahay gurigeedii hadday idinka fadhido alxamdulilah ha isugu tegina. Isaguna uu isleeyahay naagta kibirtay hooyadeed bay aado reerkoodiiba hoosta ku haystaa ha ku haystaa. Oo labadoodii ay isku qoloba qolo igu tuhmayso.
Haye. Haye.
Gurigii markaan saa uga soo kireystay ilaa waan xanuunsanayaa, xaaladihii iyo marxaladihii markay igu aragtay igu tiri, naa arma lootarigii labaad aad xalis gal yaa ha igu soo sheegin. Markaasay tiri inakaan dhakhtar tagno, dhakhtarkii baan tagno, waaba jiraaba, waa positive.
Uur baad leedahay.
Hal haa, halkii tii ay xaaladuhu jeexjeexeen oo guriga cidlada ha iska degan oo ilmahaygii haysto oo aan reerkaygii ogeyn isagiina aanu ogeyn inaan cidlo deganahay baa islaan hooyaday taqaanaa maalin iyadoo socota anoo timi. Markaa reer baan la deganahay dee guri sheera baan qolka deganahay.
Haye.
Islaantii markay aragtay bay naa heedhe heblaayo maxaa halkan ku dhibsan ku habar waan soo booqday ciidanaan soo booqday waan tegayaa. Markaase haa waa yahay. Hadhow bay islaantii guriga iga karaysatay naa gabadhan halkanay degan tahay oo muddo 3 biloodaba 3 bilood baan islaanta la deganahay. Muddo saddex biloodaba halkanay degan tahay oo anay guriga iga karaysatay.
Haye.
Hooyaday bay u tagtay waxay ku tiri warka ma kuu war gabadhaadii halkaasay degan tahay guri noocaasay degan tahay halkaas guri noocaasay degan tahay halkaas haa. Isagii bay garaacday markaa hooyo. Waxay ku tiri waryaahe ii waran mase waan fiicanahay. Gabadhii meel ku sheeg. Markaasuu yidhi soo adigu kulama joogto naagta kibirtay gurigeeda ka soo tagtay.
Haye.
Oo ma gabadha ile gabadha reer baad ka guursatayo guri baad ka guursato dad baad ka kaxaysatay oo kugu daray si sharaf leh kugu daray. Gabadhii way iga tagtay oo gabadhii ma hayo gabadhii gurigeyga ma joogto midhaa dadka soo odhan maysid.
Haye.
Si aan adigu qumanayn buu hooyo ula hadlo. Hooyo ii timiyo markay ii timi ay aragtay xaaladayda isaan ahay tacbaanaan ahay bay igu tiri ina keen gurigeyga ku geeye. Gurigii la iga soo eriyey dhaaf dhaaf dhaafnaya ninka afar baa loo baneeyey la yidhi ma raba inaan tago. Inaan tago oo aan fooda geliyo anigoon madaxaygii wadan warqadaydii anigoon wadan ma rabo.
Haye.
Waxaa dhacday waxaan ku uri kuma raacayo. Maalin baan ku gurigaa maalin baan soo geliyaa maalinta aan gurigaa soo geliyaana waa anigoo warqadaydii wata. Inta ka horeysa gurigaa inaan soo galo waa habeenkii xalay ahaaye tegi.
Waa gartay.
Odayaashii adeeraday iyo baa loo tegay oo adeeraday baa isaga u tageen. Wuxuu yidhi dee reerkayga waan rabaa anigu waan dhaqanaya. Odayaashii iska laaluushay lacag siiyey. Intay waxa weeyaan ay masruufkeedana waan siinaya ay umulayso halkeeda ha iska deganaato hadday ku qanacsan tahay. Ee waka lacag markaa kirada iyo masruufku iisoo diri jiray halkii baan joogay. Iima yimaado ilama soo hadlo lama hadlo ma soo dhacaysto. Aniga haddaan arko ama taleefankiisa arko warqadaydii baan leeyahay.
Haye.
Halkii haddaan joogay maalintii sadkaygu go'ay xilligii umusha la gaaray ayaa hooyaday igu tiri waxaad samaysaa dhakhtarka markaa liisii waday bay hooyaday igu tiri waxaad samaysaa gabadhay wax allaale wixii hore laq ninkaagii la hadal Cafisna weydiiso. Maanta waxaad u dhaxaysaa adduun iyo aakhiro. Naftu meeli jirta ma ogid. Inaad israaci, inaad kala hadhi, inaad wada hadhi, waruma haysid.
Haye.
Ninkaagi la hadal, waxaad ku tiraahdaa cafiya masaamax, u sheeg inaad foolanaysid, u sheeg inaad dhakhtarka joogtid, la hadal. Waan ka warwareegay, waan ka warwareegay, dhowr jeer bay hooyo igu celisay, waan garaacay.
Haye.
Taleefankayga markuu saa u arkay, hadalkii u horreysay igu yiri waxay ahayd, haye, ma soo miirsatay? Iminku miirkii kuu soo noqday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma soo miirsatay?
Mhm. Markaasaan ku idhi maanta maalin laysku jeesjeesayo xilli laysku jeesjeesay ma joogto.
Haye.
Walaalow cafiya masaamax, waxaan joogaa dhakhtarka, waana foolanayaa sidaa ula soco. Waayo waan ku ima waayo taleefon markaan saa ku idhi horta hadal kale maan karayna, hooya iga qaado, waxa ku tiri hooyo dhakhtarkaasaan joognaa noogu kaale.
Mm.
Waayahay buu yiri.
Mm.
Dhakhtarkii baan habeenkii ku fooshay, ilaahay habeenkii kale keen nooma iman. Habeenkii agtayda kamuu soo wareegin.
Haye.
Aroortii markii waagu baryey waxaan ka cararayaa ninka xalay anigoo foolanaya ii iman waaye inaanu iigu iman dhakhtarka. Hooyo ina mari, anigu waa ladanahay alxamdulilah, qalliin kumaan dhalin, caadi baan u dhalay, waan caafimaad qabaa, ina mari ilmaha inoo qaad.
Mhm.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin markaa gabadhan dhiiggeeda karsan ee ha iska joogto ilaa maanta dhakhtarka. Aniguna ma rabo inaan joogo. Ina mari, ina mari, ina mari, hooyan dabada ka galay.
Mhm.
Gurigaygii baan tegey, gurigaygii qolkaygii baan tegey. Hooyo waxay tiri i raac aniga haddaba gurigaygii. Waxaan ku uri gurigaaga waxaan soo gelayaa anigoo madaxayga wata.
Anoo laysoo furay ma soo gelayaaba?
Haa.
Haye.
Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey aroortii reerkoodii hooyadiisii reerkii baa soo booqday, way iska tageen. Habeenkii buu yimi. Haye iska waran, maxaad umushay? Ilmihii yaraa qaada uu eegay, waa wiil. Haa maasha allah, wiil labaad. Ilmihii horena wiil buu ahaa, wiil labaad baad dhashay, maasha allah. Maxaad u baahan tahay? Markaasaan ku uhi waxbaa lacag markaa $270 oo kale ayuu ii diray. Waxaad u baahatana isoo weydiiso. Uu iska baxay.
No, armuu saaxiibadeed guursaday anuun shakiyey. Imsa ila shakday oo gabadhii kale ka shakisan, anuu saaxiibadeed baan ka shakiyey. Saaxiibada tan makaa qurux badnay horta?
May, igama qurux badnayn.
Haye, anu waa shakiyey laakiin ku soco.
Deetana uu iska baxay. Halkaygii baan joogay oo lacag buu ii soo diri jiray wax alaale waxaan u baahda taleefonku iigu soo diri jiray, biilka uu ii soo diri jiray, lacag fiican buu ii soo diri jiray. Lacago badan oo umushaaba lai soo dirdiray. Halkii haddaan joogo 40kii maalintaan saa uga baxay ayuu noo yimi. Markaasuu yidhi haye maanta 40kii waad ka baxday, caaw dee guriga ma jooga, ma seexdaa, iska warrama, see tihiin?
Ya, maxaa ku yidhi 40-kii ka baxday ma seexdaa? Okay, okay, hablow ninkaa kuuri caawa 40-kiiba ka baxday ma seexdaa?
Haa.
Intaasoo dhan aan kaasoo ag wareegin. Ma seexin lay guriga? Haa, maadaama uu dee ninkaagana yahay kuma furinayaa, waana iskaga baahan tahay. Imse bilood baan arkin markaa?
Dee sanadkaa ilmuhu caloosha ku jira waa 10 bilood, sagaalka ilmuhu caloosha ku jira iyo
Ma sanad baan arkin ba waxani ya. Markaa ma military baa mise waa boolis?
Kolley ma gaadhayo marxuumkii ma gaadhayo.
Aduu iska military laakiin.
Waa iska meelaha dhexe weeye.
Okay. Hablow ma ogolaan lahaydeen mise maydaan ogolaateen? Waan ogolaan lahaa oo qosolka, ma ogolaadeen oo oohinta. Ku soco.
Halkan soo fadhiistayaa ilmaha yar uu weynaaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Durtaba 120 beyd waan ogolaan lahayd. 150 ay sii mareen waan ogolaan lahayd.
Ma ogolaanin weeye oohinta. May oohinta ma ogolaanin.
Ha nawaalin, ha nawaalin, ma ogolaaneen, ma ogolaaneen waa qosolkee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. 300 beyd waan ogolaan lahayn. Alla maxay naftu haysaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku soco kuwa nafta haystee.
Sheekadiisii buu la soo baxay Royal. Waxaa dhacday
Hey.
waxaa dhacday halkiibuu soo xayxayto meelahana soo fadhiisto.
Mm.
Een waxa samaysaan ilmihii u weynaaday umusha waad ku qurux badnaateene yaa. Markaasaan kuri xagaa seexanaysaa? Qol baan deganaya, qolkana umul baan xagaa maxaad qol ka soo doonaysaa? Ah, xagaa seexanaysaa? Soo soco soco qabla.
Waad khaladii leeyihiin, ma runtood baa? Ma ku celiyaa?
Haa, waad khalad, waad khaladay, ku celi.
Okay, ma ku celiyaa? Yes or no, ma ku soo celiyaa? Ma khalada.
Haa, waad khaladay. Oohintu waxa weeyaan
Sorry, anu saasaan u haystay. Okay. Ma yeeleen waa qosolka. Hadda waan ku celinayaa. Ma yeeleen waa qosolka. Waan yeeli lahaa, waan siin lahaa maadaamaan u xisay waa oohinta. Ma siiyeen waa qosolka. Waan siin lahaa waa oohinta. Imikaba. Ku soco.
Walaayasi.
Kow 300 bay dirtay oo socdaa. Alla been badana. Alla imisa hoosta ka siin la. Ule iyo bile. Ku soco Faadime.
Waxa dhacday waa ka umushaad ku qurux badnaatay, bebigu u qurux badnaadee, afartankii imisaa idiin dheer, mashalaad ka baxdeen mise daraad? Hadda maanta unbaa afartankii laga baxo u tirsanayay.
Eh.
Een see tihiin? Halka ma seexda firaashka caawa ma iska jiibsada? Xagaad jiibsanaysaa? Ma gurigan umusha ku ahay? Qolka ma qolkan yara cidhiidhkan umusha ku ahay? Maxaa kaa khaldan? War soco soconaya waan seexanayaa albaabkan ka saaray.
Eh. Ma ninkaaga ba saartay?
Albaab, haa, aanina de.
Inaa lillahi de mayna khaldanayn gabadha ninkeedii saartay.
Afar boqol iyo labaatan hablood baa noo wey yidhi. Afar iyo labaatan afar boqol 421 gabdhood baa noo wey yidhi.
Masaasanta gabadhaas ma soo khaldan tahay? Ku soco.
Gabdhahaasaan dhabarka ka jabiya.
Haye.
Waxay sameeyeen soco soco baan ku idhi, albaabkan ka saaray. Adeer dhaqaaji, waa bila 40 bax. Aniga qolkan yare cidlada ah meelaad soo seexatid iyo marti ma qaadi karaya, soco.
Haye.
Oo baxay isagoo xanaaqsan oo gunuusaya. Ilaa wuxuu islahaa caawa hilib geel iyo hilib lo aad wax loo kala garan waayaad cunaya. Isagoo gunuusayuu baxay.
Mhm.
Markuu baxay buu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri gabadhay dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino
Haye.
oonan reerkayga ku soo noqdo?
Isaga isaga markaa koolkunbaa darnad ka qaban weyday, soo maaha?
Waxaan ku idhi
Wixii hawl dhacay lama haysto.
lama hayste. Waxaan ku idhi
Muxuu ku yiri gabadha hee?
dani ma kuugu jirtaa inaan heshiino oon reerkeeni soo ceshano oo waxay hore oo dhan iska ilowno oo hadda bej cusub bilowno?
Hayaay. De wallahi uu saxsiyey markaa. Maydaan la heshiiseen? Waa la heshiin lahaa waa oohinta. Lama heshiiyeen waa qosolka. Lama heshiiyeen waa qosolka. Waan la heshiin lahaa waa oohinta. Ku soco. Haye.
Een, Qosolku muxuu ahaa?
Lama heshiiyeen.
Haa, lama heshiin.
Jiin weya qos.
Haye.
Lama heshiin. Haa. Waxa wuxuu yidhi bej cusub hadda inoo fur, wixii horena iska ilow.
Mhm.
Aniga markaa qalbigayga wuxuu toos uga sii go'ay markaan dhakhtarka uu hooyadii ku yidhi waan imanayaa ee uu noo iman waayey. Sanadkii horeba wixii horeba wax dheh.
Oo dhakhtarka ninka kuugu imanba markii uu ku diidayba.
Iguma iman, habeenkii labaad weeyaan habeenku noogu imanayo guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi adeer dhegeyso. Heshiis iyo waxaas iyo buug cusub iyo beej cusub iyo
Mm.
haa, beej cusub baan furaynaa, beej cusub oo ah inaad warqadaydii isiiso oo shalay haddaan laba qof oo isqaba ahayn maanta laba qof oo banaankaa kala jooga aan noqono.
Haye.
Laakiin beej cusub oo kale oo inta wax la didido laysku soo noqonayo ma jirto kaas. Waa ka igu yidhi haddaad waad kibirtay, dee waad kibirtay, haddaba waad uma iminka xaamilana ma tihid, afartankiina waad ka baxday, walaa kiraanad igu lahayn walaa masruufaanad igu lahayn, shilin dhexda ka daloola ima weydiin kartid.
Haye. Haye.
Taleefonkii buu igu dhigay, taleefonkiina wuu xidhay. Laba wiil oo yaryar baan noo hayaa, umul baan ahay. Waxa dhacday markaa lacagihii biilka laysoo diray, lacagtii isagu maalmahan umulay uu ii keenayay, lacagtii biilka yar uu ii soo dirayay iyo lacag abtiga iyo ay ii soo direen oo xoogaa yaroo kuus isku ahaayo aan haystay baan masruuftay. Markaa kirada iska bixi, caanaha carruurta yar ugu soo iibso, wixii isku celceli. 4 bilood markaan lacagtii isku celcelinayay
Haye.
ayay lacagtii dhammaatay. Warqad markaan weydiistay adeeraday aan u diran idhaahdo ninkii warqadii iga soo qaada, biil iyo masruuf toona ima siiye, mariin iyo masruuf toona ima siiye.
Inaa lillahi. Mm.
Lacag buu soo siinayaa, wuu soo laaluushayaa odayaashii, markaas la odhanaya naa us sharaab.
Haye.
Waxa dhacday afartii bilood markay lacagtii dhammaateen hanaab soo istaagay. Gurigeygiina ma rabo inaan ku noqdo anigoo madaxaygu ii bannaan yahay maahe. Ayaa waxaan sameeyey lacaga yaryar baan doontay, Dad baan la hadhadlay, waxbaan isku xidhxidhay, lacag yar baan soo urursaday. Guriga hortiisa, gurigii aan deganaa hortiisa ayaan khudaar dhigtay, miis khudaara.
Haye.
Markaan suuqa aadaya khudaarta doonanayo, jaarkaan uga tagaa carruurta yaryar. Markaasaan sii ordaa, markaasaan khudaartii caruurtii ku dhex iibiyaa, markaasaan gurigii ka shaqeeyey. Markaasaa deetana halkii xoogaa khudaartii yareed nina agtaydu hilibka soo dhigtay. Waxaa noqday gabadha xaafadda dhanba khudaarta ku iibiso, xoogaaga ii yara kala kacdayo, dabayshii igu dhacday dee umul banaanka u soo baxday, madoobaaday oo nooc kale u sii eekaadayo, laakiin shaqaysta.
Walee gabdhaha adduunka waxa ugu fiican gabadha shaqaysatay danteeda raacda. Laakiin balaaya ka dambaysa daawo ninkan bay ku noqonaysaa. Alla balaayo. Alla dumar iyo maxaa waxa kala haysta. Haye, waa shaqaysataa.
Waan shaqaystayo halkii meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo, uu i ilaaliyaayo, meelahaasuu iiga waardiyeeyaayo.
Haye.
Wuxuu dhahaa madoobaatay isku dhacda. Haa, maalin dhow way kibirtay, kibirku markuu ka soo go'o iyada gurigeedii iyo nimcadii u soo noqonaysay, gaadhigii marba dhinac loogu siday.
Mm.
Waxaase aniga iima halkeesna. Markaan xoogaa ilmahaygii uu gaadhay, aduu 6 bilood gaadhay ilmahaygiiyo 2 bilood baan shaqaysanayo, khudaartaydii iibsanayo, xoogaa ii yara ballaadhatayo, xaafadii oo dhan layga bartayo, aan meeshaydii ka shaqaysanayo, ayaan maalintii dambe orday.
Mm.
Meeshii uu ka shaqaynayay baan ugu tegey.
Mhm.
Odayaashii adeeraday iyo dadkii ka quustay. Meeshii ugu ka shaqaynayay ayaan ugu tegay. Waxaan ku uri inaan waxaasoo dada kugu ceebeeyo iyo inaad maanta warqadaydii isiiso mooye halkaaba kama dhaqaaqo.
Mm. Haye.
Inaan halkaa kugu jiijiido shaarka kaaga saaro iyo inaad warqadaydii isiiso.
Mm. Mm.
Wuxuu igu yidhi "Anigu nin sharaf labaan ahay, shaarkaygana inaad igu hoos diyaar umahi, dalqad baan kugu furay."
Haye.
Raxmadi furan dalqadaydii baan la soo orday, dadkii baan u imi, wuu isoo furay ninkii xaafadeydii, wuu isoo furay, dalqad buu isoo saaray. Dalqad ma furiin baa? Anagaa tag dalqad, ma dalqad baad la orordaysaa? Ma dalqad miyuu ku furay? Imika dalqad buu nagu furaa naleeda.
Haye.
Xaafadii, jaarkii, saaxiibaday, wixiiba qofkii anigu furiin ma aqaani. Qofkaan arkaa wuxuu leeyahay ma dalqad buu kugu furay? Xaas ma furiin baa? Anagala tag, ma adiga laba ugu yaraan ka soo qaadatay ama saddexdaba ka soo qaadatay.
Haye.
Dalqadiiba waxaa laga dhigay waxaan jirin.
Mm.
Waan ordayo ishu markuu saa ii furayba gaari buu raacay oo uu tegey oo magaaladiiba uu ka baxay.
Mhm.
Waan ordayo meeshii baan ugu tegey, waxaa laygu yiri uu safray, safar buu u baxay. Taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay, taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay, taleefankiisii baan garaacaa uu dansan yahay. Waxaan rabaa inaan dalqad labaad ama dalqad saddexaad dalqadeeda labadeeda ii hadhay aan ka qaato. Waxaan u garaacay.
Oo ninku hadduu dalqad furo oo furantay maxaa ka rabtaa? Oo furantay.
Ma anigu ma aaminsani, waayo dadkii oo dhan qof kasta wuxuu leeyahay ma dalqad, dalqad maxay tahay? Anagala tag.
Haye.
Waxaa dhacday markuu 2 bilood maqnaa, 2 bilood markuu magaalada ka maqnaa oo aan sidaydii miiskayga yaraa iibsanayo oon adduunkayga haysto buu maalintii dambe magaaladii yimi. Oday adeerkayabuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhii way ii timi, shaarka shaqadii anuu joogo halkaa igu dhigtay, ee meeshaan ka shaqeeyay dee nin sharaf laan ka ahay, waxaan diiday inaan halkaa isjiijiidano, iyadana caqli dumar igamuu kaxaynayn. Markaa dalqad baan furay, iminkana rajactu baan idhi, adiguna inaad markhaati ka noqoto adeero ayaan rabaa.
Mhm.
Haye haye buu ku yidhi adeerkay, xoogaana wuu dhiibay, jeebkuu yar buuxiyey.
Mhm.
Anigu ma oge. Haye buu yidhi adeero. Already saasuu ninkii wuxuu aaminay inuu igu noqday. Waxaa ka soo wareegtay maray ka soo wareegtay
Raalli ka ahayn ma soconayso, ma soconayso Faadimo haddaan raalli ka ahayn.
Markay haa markay ka soo wareegtay muddo 6 bilood ay ka soo wareegtay, aduu 8 bilood sanad ku dhowaad maray ka soo wareegtay, oo aan de gabadh garoob anigu ahayoo kii ragga kii ii qoslana aan u qoslay, kaan wax ka heli karayo aan ka qaatee, kaan la sheekaysan karayo aan la sheekaystay, walow aan aan ku jiro.
Susug maxaad ka dhex gelinay? Haye. Maxaad maxaa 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 maxaad ka qaadaa ragga?
Lacag dee shaxaad kii aan israahdo shoobinkaaga, kii ila yar hadlo shoobinkayga aan ka qaatay dee gabadh markaa tahay garoobaa tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Shaw waxaana kiciyey waa shaxaadkana lagu dilayo. Weligiin hablow nin lacag ma ka qaadateen? Adinkoo runta sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyay, runta sheegay laakiin.
Nin lacag ma ka qaadateen shaxaad ama hadiyad?
Haa, imisaa lacag qaadatay? Usoo tuur.
Imsaa ka qaatay? Waan ka qaatay. Waa qosolka kama qaadan weligay nin lacag waa oohinta maca hadiyaddii.
Adoo lagu qabo u raaci weliba dee waa la qabaa ileena adqaadimo.
Ku soco. Adoon lagu qabin weliba dee.
Wagaga wagaga lama qabo dee gabadhan ile.
Waa la qabaa, waa la qabaa. Mar hadduu rajactu yidhi wuu ku qabaa Sheekh.
Ku soco.
Wagaga.
Hey.
Een, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa oo aan dee bahalkaysanahay oo aan saa u boodboodayan isleeyahay ninkii khalaas kala tagte, caruurtaadii baad iska haysataa, noloshaadii ku jirtaa, waad isku filan tahay. Ayaa adeerkay maalintii dambe ii yimi, markaasuu igu yiri: "Naa maxaad horta la boodboodaayoo sheekadan iyo shukaansigan iyo waxaan taleefankan aad ku hadlaysaa iyo waxani waa maxay? Soo ma ogid in lagu qabo?"
Hmm.
Oo yaa qaba?
Hey.
Dee ninkaagii suu ii qabaa, maanigu ii qabaa oo sanad ka maqan.
Mhm. Mm.
Marka haa, wuu ku qabaa, aniga markhaati ka ahaa.
Hey.
Isagii waa kan, waan ku qabaa, naagteydii baa tahay, carruurteyda reerkaygana waan rabaa.
Ma ogolaan lahaydeen hablow? Ma ogolaan lahaydeen ninkan inaad ku loqotid? Hey.
Waa aniga xanaaqay, ma ninkii aan qalbiga ka saaray, ma ninkii aan noloshiisa ka baxay, ma ninkaan saa ugu silcay, ma ninkaan caruurtiisa la silcayo isagoo lacag haysta miiska khudaarta ku dul caddaaday ee qoraxdaasina caddaysay aniga iyo caruurtiisii ayaad ileedihiin maanta uu ku qaba.
Mm.
Ma caruurtan dhabarka u dhigtay, ma caruurtan u shaqaysanayay, ma carruurta waan muraar dilaacay. Wuu ku qabaa baa layidhi, waan ku qabaa buu igu yiri, naagtaydii baa tahay.
Hey.
Haye, waan kugu noqday, adeerkaa baan og. Aabbahay baan la hadlay.
Mm.
Aabow, noloshaas ay haysataa, xayaatal kelib baan ku jiraa, ma guur khasabaa la arkay? Rajactudan xagay ka timi? Aniguba raalli kamaan ahayn.
Mhm.
Aniguba raalli kamaan ahayn, say u dhacaysaa rajactu anaan anigu raalli ka ahayn?
Hey.
Aabbo de markuu arkay inay xaaladaydu adag tahay, inaan ooyayo, inay noloshu cakiran tahay, wuxuu igu yiri: "Dhegeyso, ninkani qalbigaaga ma ka go'ay oo adigu banaankaa ma ka taaganto, beri ma ka tahay?" Haa baan ku uri, beri baan ka ahay, banaankaas ka taagan. Wuxuu igu yiri: "Lacag baan kuu soo dirayaa, adiga iyo caruurtaadu baasaboor samaysta, cidnana ha u sheegin inaan xidhiidhno."
Mm. Yaa ku dhahay?
Aabahay.
Hey.
Waayahay baan ku uri, lacag buu ii soo diray, aniga iyo caruurtaydii baasaboorradii baan xareysanay, baasaboorradii baa noo soo baxay. Wuxuu nagu yiri: "Fiise Kambaala a dalbada." Fiisihii Kambaalaanu dalbanay, Kambaalaanu ka soo degnay aniga iyo caruurteydii inamadaydii.
Mm.
Kambaala markaan ka soo degnay wuxuu igu yiri: "Halkaa joog." Process buu ii bilaabay markaa Canada ah. Aab aniga iyo caruurteydii.
Maasha Allah. Aabo ole aabo fiican buu ahaa. Hey.
Processkii buu ii bilaabay Canada ah. Markaan meeshii ka soo tegey marba wuxuu yidhaahdaa: "Naagteydii way iga tagtay, naagteydii baa layga kaxaystay, naagteydii waan rabaa, naagteydii waan qabaa, naagteydii, naagteydii." Laakiin quusayda siduu awal iigu meereysanayay sidii diyaaraddii xabashada iminka ka soo fogaaday.
Mhm.
Broseskii ayaa u dhow dhow inantaas hadeer hal waxay joogtaa Kambaala. Broseskii baa u dhow dhow, xaaladeedu way isku fadhidaa. Noloshan waxaa kaga saamay badan noloshii hore ee aan ka sheekeynayay jacaylkeedii ka geeriyooday.
Hey.
Een, Ilaahay inankaa ha u naxariisto xaajigeedii hore.
Amiin. Amiin.
Iyadana Ilaahay qalbiga ha uga reebo, carruurta ha la koriyo, iminkana nolol qurux badan oo dambaan u rajeynayna.
Amiin.
Sheekadaasina halkaasay ku soo dhamaa.
Wallaahi. Wallaahi sheeko adag bay ahayd. Sheeko adag bay ahayd. Intay dhaaftay YouTube-ka ka daawan doontaan iyadoo dhammaystiran. Sheekadaas sheeko adag bay ahayd. Kii hore dhintay. Horta sheekadii labada horta labada sheeko labada nin ee guursatay tii hore adkeyd moogta. Ka dambe isagu iska wuxuu ahaa isu laalaac.
Haa, tii hore
Laakiin laakiin Faadimoy kii hore anigu matalayay, anigu weli waan noolahay, ma dhiman.
Haa, tii hore.
Laakiin wuxuu iga matalayay ma taqaannaa galgacaylka, jacaylka, wanaagga, muxibada.
Eh.
Anigu waxaan jeclahay.